Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Agostona maanta waa 1. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sekonka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arkaynaa maxaa maanta suuqa hoos riday. Qodobka labaad waxaan arkaynaa waxaa lasii daayay xogtii PCE-ga waddanka Mareykanka. Marka xogtaas waxaa laga arkaa sicir bararka waddanka Mareykanka, marka maxay kusoo baxday ayaan eegi doonaa saameynteeda. Qodobka ugu dambeeya waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan ETF-ka Bitcoin. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale Telegramka kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno horeen xaaladda guud ee suuqaasi, in muuqato suuqa maanta coinanka qaarna waa dhacsan yihiin, qaarna dhaqaaq ayaa ka muuqda. Bitcoin hadda waxay joogtaa 63,000, -2% ayay hoos u dhacday 24 soo dhaaf. Ethereum 1800 waxay hoos u dhacday -1.9%. BNB 589 hoos u dhac ma lahayn, dhaqaaq ma samayn. XRP 1.066 waxay hoos u dhacday -1.4%. Solana 73 waxay hoos u dhacday -0.9%. Tron 0.32 waxay hoos u dhacday -0.4. Hyperliquid 52 -4.9% ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.07 wuxuu dhaqaaq sameeyey +0.3%. Marka isaga muuqato coinanka intooda badan hoos buu dhacay. Marka hoos u dhacan suuqa maxaa sababay? 24 saac ugu dambeeyay suuqa isaga muuqata market capka hoos buu dhacay. Ee 2.16 ayuu hadda joogaa, ilaa 1.6 ayuu hoos u dhacay. Waxyaaba dhaqaalaha ayaa arrimahan riixaya. Marka waxaa isbahaysta waxyaabo dhaqaalaha xaggiisa, cadaadis dhaqaalaha xaggiisa ka yimid iyo waxyaaba security-ga la xiriira ayaa isbahaystay suuqa hoos u riday. Maxaa ka mid ah marka waxyaabahaas? Waxyaabaha la xiriira dhaqaalaha waxaa ka mid ah bankiga dhexe Mareykanka iyo bankiga Japan labaduba interest rate siisa u daayeen. Tan marka waxay sii xoojinaysaa inay mustaqbalka dhow kor u qaadi doonaan interest rate-ka. Marka arrintan waxay saartay culays bay saartay suuqa guud ahaan suuqyada, gaar ahaan cryptada. Marka arrintaas marka dhaqaalaha waxay wehelisay arrin kale oo dhanka ammaanka la xiriirto, dhacda ammaana dhacday. Wallet ayaa waxaa lagala baxay ilaa laga xaday Bitcoin 1000 xaba ah, $70 milyan meelahaas lagu qiimeeyay. Tan marka waxay ruxday kalsoonida dadka maalgashayaasha, waxayna keentay in coinan badan la gado. Marka arrimahaas horta qayb ka ah. Marka shucuur suuqa kale, suuqa hoos buu dhacay sidoo kale. Marka haddii waxyaabaha la eegayo suuqa laga eegayo saadaasha waxa weeye 62,000 meelahaas BTC, 62,000 ilaa 62,500 meelahaas inay geli doonto Bitcoin, consolidation geli karto. Marka haddii zone-ahan ay joogto arrin muhiim ah ayna ka hor istaagto in hoos ku dhacdo 60,000 meelahaas. Waxaa kaloo jirta iyadana soo bixi doonto xogta bisha July ee ku saabsan suuqa shaqada ayaa sii doon doonaa, iyadana arrintan keeni doonto saameyn ku yeelan doonto suuqa jihada ay doono, iyadana saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Sidoo kale waxaa soo bixi doonta xogta suuqa shaqada iyaduna oo labada afarta iyo afarta meelahaas ayaa la sii doon doonaa asbuuclaha. Reportka la yidhahdo jobless claimska isaguna soo bixi doona. Marka iyaguna suuqa saameyn bay ku yeelan doonaa. Hagaag, hadda eegto marka suuqa shucuurta hadda waxaa 33 weeye, cabsi ayay suuqa jirta. Market capka hoos buu dhacay 2.16. Marka market capka chartiga market capka wuxuu muujinayaa in hadda marka la fiirsho waxaan isticmaalay charti weekly ah, waxaa la isticmaalay laba move average, simple move average 50 ah iyo mid 100 ah. Marka arrin dhacda muhiim ah halka ka muuqata oo aad la doonaya in isha lagu hayo. Sidayna ka muuqata small move average waa ka jaalaha ah, wuxuu hoos soo jaray large move average. Marka halka arrinta waxaa loo yaqaanaa death cross of aleeyahay. That means waa maxay? Suuqa ayaa hoos u dhacayo. Arrintan marka hore u samaysay chartigan oo kale market cap saas kale hoos u dhacay waa 2022-kii. Sida ka muuqata small move average wuxuu hoos soo jaray large move average. Marka maxaa dhacay? Suuqa hoos u dhac baa ku yimi markaas kale. Sidoo kale horena waa soo dhacay 2019-kiina soo dhacday, dhowr jeer baa soo dhacday death cross of labaatan 2019-kii, markaasuna suuqu hoos ku dhacay. Marka arrimaha waa arrin ka muuqato khatar ah oo digniin muujinaysa suuqa cryptada. Marka 2020-ka wuxuu soo jaray hadda 6da bisha meesha July, almost 13-ka bisha July ayuu soo bilaabmay death cross overkaasi. Marka taa waxaa ka dareemaysa marka suuqu inuu hoos u socdo ayaa halkaa ka dareemaysaa. Hagaag, marka sidoo kale haddaan fiirno suuqyada kale, suuqa crypto ETF haddaan fiirno isagana xaraashkiisa haddaan fiirno, maxaa xaraash baa ka dhacay? Waxaa ma suuq inflow miyuu ahaa mase outflow buu ahaa? Shalay marka 31-ka bisha lacag baa ka baxday, ilaa $149 milyan baa ka baxday. Bitcoin bayna u badnay lacagtaas, 143 milyan. Tana marka waxay yaraanaysaa soo kabashada coinan ku samayn lahaayeen ay yaraanaysaa. Sidoo kale suuqa derivative market isagana xaraash ka dhacay, liquidation 24 saac ugu dambeeyay suuqa ka dhacay ee booska deymaha la xiray intay haya lacagta. Isaga muuqataa $262 milyan ayaa xaraasha ka dhacay suuqa. Waa yartaa marka la fiirsho hore waxyaaba u dhici jiray.
Waxay u badnayeen longiga 202 milyan oo dollar longiga u badnay. Dadka boosaska u galay suuqa kor inuu aaday deemaha u qaatay ayaa khasaare maanta ku jira, halka shorta 59 milyan oo dollar ka yimid. Dhanka haddaa fir suuqa shucuurtiisa haddaan eegto, waa suuqan waa bearish way weli isa ka muuqata shucuurtiisa 0.05% mar hadduu joogo waa bearish. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka ku xiga ku saabsan, waxaa soo baxay 30-ka bisha, waxaa lasii daayay July reportka la PCE, personal consumption expenditure. Waxaa laga arkaa qofka shakhsiga kharashaadku baxa waddanka Maraykanka. Waxaa laga arkaa marka reportkan waa mid ka mid ah cabirada ay qaadato Federal Reserve markay eegayso sicir bararka. Waxaa muuqata marka reportkan sida la saadalinayay in sicir bararku hoos u dhacay. Marka sicir bararku PCE-ga reportkani waxaa muuqata inuu qababay bishii hadda June hoos buu dhacay sicir bararku, 3.7 ayuu kusoo baxay, wuxuu ku aadayay sidii la saadaalinayo. Bishii ka horreysay May wuxuu ahaa 4.1% ayuu ahaa. Marka hoos u dhac baa ku yimid sanadla marka fisho reportkan. Tan marka waxay muujinaysaa sida ka muuqato dhammaantood marka reportkan core CPI, core PCE-ga iyo headline PCE labadaba hoos u dhac ayaa ka muuqata, sidii la saadaalinayay way ka hooseeyaan. Marka sicir bararku weli wuu ka sarreeyaa targetkii Federal Reserve-ha, laakiin haddana hadda waxaa muuqataa reportkan PCE-ga laga reportkii CPI-ga labada waxay muujiyeen sicir bararku hoos u dhacay waddanka Maraykanka. Marka Federal Reserve waa taa ogeedeen in interest siisa isaga daysay wax isbedela ku samayn. Marka reportkaas marka soo baxay 30-ka bisha, Bitcoin oo kale xoogaa soo kabasho ayay samaysay, 65,000 ayay gaartay. Arrinta kale muhiimka waxa weeye chance kor loogu qaaday interestka ayaa hoos u dhacday mar haddii ay muuqato sicir bararkuna hoos u dhacaya. Hadda Polymarket oo kale chanceka wuxuu ka soo dhacay 70 buu joogay boqolkiiba, hadda wuxuu joogaa 66%. Sidoo kale interestka chance Federal Reserve kulankoodii waxaa muuqatay in interestka in la iska dayn doono 44% ayay chanceka. Marka maalinta ka horreysay intaan kulankaasi dhicina 28% ayuu ahaa. Si kastaba hata waxaa jirta xiisada bariga dhexe ayaa suuqa weli cadaadis ku haysa, oona maadaama qiimo shidaalku uu markasta kor u socdo, maadaama colaad sii socoto, taas marka waxay keenaysaa cadaadis sicir barar ayay keeni kartaa. Kabacdi mustaqbalka waxay keeni kartaa sanadkan dhammaadkiisa in interestka ama dulsaarka kor loo qaado waddanka Maraykanka. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan gudbo BTC ETF keeda, wuxuu ahaa labada maalmood soo dhaafay se ka muuqata positive buu ahaa, laakiin BTC pricekeeda waxaa kama bedelin, 63,000 ba hadda joogtaa BTC se ka muuqata. Marka hadda BTC pricekeeda 30-ka bisha iyo 29-ka bisha labadaba lacag baa soo gashay, 32 milyan baa soo gashay 30-ka iyo 29-ka bisha. 30-ka bishana waxaa soo gashay $233 milyan baa soo gashay. Arrintaas oo dhacday priceka waxba kama bedelin. Marka arrintan waxay ku noqotay layaab bay ku noqotay dadka maalgashayaasha, ETF ki oo lacag soo galaysa ayaan pricekii Bitcoin dhaqaaqin. Marka arrintan waxay imaanaysaa iyadoo hadda asbuuci ka horreeyay aad lasii gaday BTC oo lacag badan ka baxday ayaa waxaa bilaabantay 29-ka iyo 30-ka bisha lacag fiican ay soo gashay, laakiin hadda dib wuxuu ugu laabtay BTC ETF kadu in lacag ka baxdo. Sida hadda arkayseen 31-da lacag baa ka baxday. Arrintan marka dadku waxay filayaan mar haddii ETF ka lacag soo gasho coinku inuu dhaqaaq sameynaya filayaan. Marka arrin waxa weye ku cusub suuqa weye. Marka inaha saaxiib maanta warbixinteena suuqa ee cryptada ugu dambeysay intaas ku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa kan select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona subscribe Telegramkana kusoo biirsa la socota warbixinta muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.